Dhowr iyo tobankii saacadood ee aynu ka soo gudubnay, hadalhaynta ugu weyn ee gudaha dalka Soomaaliya laga hadlayay waxay ahayd in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha haatan xukunka jooga balse muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ay noqdeen isku mowqif marka la eego dhanka arrimaha doorashooyinka oo ahaa kuwa muranka badan uu ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, maalnimadii shalay ahayd xisbiga Nabad iyo Nolol war-saxaafadeed ayay soo saareen. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan doorashooyin qof iyo cod ahaa. Marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonaya iyo tan Farmaajo uu doonayo, wax yar oo basiid ah ayay ku kala duwan yihiin, taas oo markani la sheegay ama loo arkayo in gebi ahaanba ay isku mowqif ka qaateen arrimaha doorashooyinka. Sidoo kalena mowqifka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markani uu qaatay waa mid ka duwan mowqifka ay qaateen mucaaradka kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan qaar ka mid ah xubnaha markaasi Golaha Mustaqbalka ku bahoobay ay walaac ka muujiyeen in xilligani uu kula daarto oo markaasi uu kulamada xasaasiga qayb ka noqdo, haatan waxaa moodaa inuu uga baxay oo meel aan la filaynin markaasi isagana uu ka soo baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markani waxaad moodaa in dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo modelka doorasho uu soo bandhigay uu ku raacsanyay, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo markaasi muuqaalkan laftigiisa idinku faahfaahin doono. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya xalay war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxaana war-saxaafadeedkaasi ay ku sheegtay in aysan arag weli qof diidan doorashooyin qof iyo cod ah ama ka hor imaadsan, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo kale oo laiskaga hor imaadsan yahay. Laakiin Farmaajo waxa weyn ee la isweydiinaya waxa ay tahay, ma aqbali doonaa muddo kororsiga uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaysto ee ku eg 15-ka May 2027? Haddaba Farmaajo meel aan laga filinin ayuu mudh ka soo yeedhay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wadahadallada iyo markani qaabka ay u socdaan, iyada oo markaasi shalay ay markaasi soo gabagaboobeen wadahadallada qaybtii dhexaad oo beesha caalamku markaasi ay garhwadeen ka ahayd, iyada oo markani laga muujinayo rajo wanaagsan in ay ku soo idlaan doonaan. Wadahadalladu ma aysan soo gebagaboobin, waa aysan sii socon doonaan dabcan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale heshiiska ama markaasi inay isku mowqif noqdeen Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantay. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo xalay war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ayna jirin shakhsiyaad ka soo horjeeda ama dad markaasi diidan in dalkani doorashooyin toos ah ay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in markaasi ay jiraan waxyaabo yaryar oo laga heshiin karo, balse haatan laisku fahmi layahay. Si guud, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku arkaa in libintii markaasi guusha oo uu ka gaadhay doorashooyinkii qof iyo cod oo markaasi lagu raacsan yahay, marka model doorashooyin qof iyo cod ah ay soo bandhigeen mucaaradka Golaha Mustaqbalka ku bahoobay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markani toos ula saftay ama u aqbalay doorashada uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka markaasi arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya rogroga waxa ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo modelkani doorasho ee uu doonayay inay dal ka dhacdo waa tii 2018-dii uu ku dhawaaqay ama uu sheegay, isagoo xilligaasi sameeyey guddi doorashooyin oo gaar aha, iyadoo ugu dambayn markaasi lagula dagaalay oo shakhsiyaad uu horkacayay madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ka hor imaadeen damacaas iyo nooca doorasho uu doonayay inuu dalka ka qabto. Isla tii inuu ku taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu mar kale markaasi sheegayaa. Xisbigii Nabad iyo Nolola boodhka ayay iska jafeen oo waxaa markaasi ay leeyihiin waanu soo rogaal celinay oo mar kale waxaanu doonaynaa inaanu hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya qabanno. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la fiiriyo waxa uu doonayo waa wixii uu doonayay uun shalay marka uu xukunka joogay, oo wax isbeddel ah oo markaasi ku yimid male. Waxa uuna isbeddel ku imaaday waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay diidanaa go'aamadii caynkan oo kale ahaa ee markaasi uu soo bandhigay. Haddaba farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uun intaas ee ma jirta kala duwanaanshiyo kale. Ninka isbedelayana.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud ee ma aha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo muddooyinka u dambeysay waa uu isgaabinayay oo ma uusan ka soo muuqanin fagaarayaasha markaasi lagu gorgorinayo siyaasadda iyo xaaladda qallafsan ee la doonayay in markaasi dalka uu ka gudbo. Laakiin ugu dambeyn xilli xasaasi ah iyadoo dalka uu marayo ayuu bannaanka iskeenay. Xisbigii Nabad iyo Nololla war-saxaafadeedyo ayay markani soo saarayaan, taasoo ka dhigan in saamayntii siyaasadeed markani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisu ay la soo baxeen. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaynu kula wadaagon kusoo gabagabayno war-saxaafadeedka dowladda federaalka ay soo saartay, ay ka soo saartay wadahadaladii markaasi shalay ee ku dhex maray gudaha markaasi garoonka Aadan Cadde ee dowladda, mucaaradka iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah oo garhwadeenka ahaa, iyo weliba markaasi qorshaha iyo qaabka ay doonayso. Waa kane daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. Awalan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka kaga sugan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta jeclaysanay inaanu bulshada la wadaagno warbixin yar oo kooban oo ka warbixinaysa wadahadalladii dhowrkay maalmoodee u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, halkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shirar isdaba jooga kula yeelanaysay daneeyayaasha iyo saaxiibada bahda mucaaradka qaybahooda kala duwan. Wadahadallada oo run ahaantii jawi aad u wanaagsan oo niyadsami iyo mabaadi'da wadaxaajoodka iyo in si wacan laysu dhegaysto, afkaaraha laysla rogrogo ku bilaabmay, aad baan u soo dhoweynaynaa inay furmaan. Waxaanu iyana u mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliya, khaasatan ay ugu horeeyeen dalka Turki iyo waddamada kale iyo safiiradii madasha nagu soo booqday ee nala qayb qaadanayey. Dabcan, sida ummadda Soomaaliyeed ay wada ogsoon tahay, dowladda federaalka Soomaaliya sanadadii u dambeeyey waxay aada uga howlanayd sidii looga midho dhalin lahaa hadafka weyn ee aynu qoomiyad ahaan iyo qaran ahaanba u leenahay, oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ee qof iyo cod. Doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la tashanaysa oo kaashanaysa daneeyaasha kala duwan ee dalka, waxay gelisay tacab badan sidii loo hirgelin lahaa, dhido badana loogu aasi lahaa. Dabcan, dadaalada wadda ka soo bilaabmaya sharci dejintii, aasaasidii hay'adihii iyo howlgelintii hay'adihii ka shaqayn lahaa doorashada iyo dhaqangelinteedii ka sokow, waxaa barbar socday dadaallo mar walba lagu kabayay doorashada oo ah wadaxaajood iyo wada hadal, iyo in mar walba taladu ay tahay mid ku salaysan dhegaysiga la dhegaysanayo lana dhaqangelinayo doodaha ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Dabcan, ma aha markii u horreysay ee ay xukuumaddu la fadhiisato kooxaha mucaaradka ah. In badan oo hadda sannad iyo siyaado ah ayaa wadaxaajood lagu soo jiray, xilliyo kala duwan baa wadaxaajood lagu soo jiray. Haddana kuwani waa kuwo daba socda sunnihii ku dhisnaa siyaasad laga wada hadlayo, wax la isweydiinayo, laga doodayo, horena loo soconayo, oo aan ku dhisnayn cunfi iyo dawyo kale oo siyaasadda lagu raadiyo. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Taa ka sokow, waxaa iyana soo dhoweyn mudan intan ay noo bilaabmeen dhowrkii cisho u dambeysay wada hadalladu. Waxaan aad u soo dhoweynay in badi, haddii aana dhammaanba odhan, saaxiibada kala duwani ay run ahaantii mabda'a in talada dadka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo oo muwaadinka Soomaaliyeed uu xaqna u yeesho in uu waxna doorto lana doorto, mabda'aasi uma eka hadda mid lagu kala lexsan yahay. Waa mabda' soo dhoweyn mudan. Waxa iyana badi La isla qabaa mabaadi'da dimuqraadiga inay aasaas u tahay waxaa la yidhaahdo hannaanka xisbiyada badan, oo doorashada aynu ka hadlaynay dimuqraadiyaddu dabcan waa mid ku dhisnaan doonta hannaanka xisbiyada badan. Iyana waxaad odhan kartaa waa mabaadii inta badan laysla soo dhoweynayo. Jiri karaan doodo dadka qaar ay qabi karaan. Iyana waxaa barbar socota iyana udubdhexaad ah kale ah in la helo hannaan maamul oo doorashada lagu maamulayo oo lagu maaraynayo oo daah furan oo run ahaantii raalli laga wada yahay. Kaasina waa mabda' ay u taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyana laysla meel dhigay oo run ahaantii aad mooddaa in la wada ogol yahay doorashadaasi in ay fursad siiso dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba oo suurtagala oo doorashadu ay ka dhici karto, meel walba oo ay doorashadu ka dhici karto, duruufaha khaaska ahee jirana ee kooban ee jiri karana iyana in laysla maareeyo. Dabcan wadaxaajoodka iyo wadahadalkaasi waxaanu ku rajo weynahay inuu ina gaadhsiiyo dhammaystirka iyo kamidho dhalinta hadafka ay dowladda federaalku muddo dheerba soo waday oo inaga saaraya fadhiidnimadii aynu ku jirnay, ama 35-kii u dambeysay dalku uu burburay, ama ilaa iyo 67-dii, 8-dii, 9-kii xilliyadii u dambeysay aynu aragno xukuumad Soomaaliyeed ama xildhibaano Soomaaliyeed oo si dimuqraadi ah loo soo doorto. Waxaynu ku rajo weynahay in doorkan aynu ku guulaysanno hadafka asaasiga ee ah in la reform gareeyo ama isbeddel lixaadle lagu keeno hannaankii dalkan siyaasaddiisu ay ahaan jirtay, oo ahayd doorasho dadban oo dalka iyo dadkaba dib u dhigtay, oo sidii aynu ugu dhiirannay inaynu dhaqaalaheenna wax ka qabanno, amnigeenna qayb lixaadle ka qaadanno, duruufaheenna kale u maarayno oo u beddelno, in aynu hannaanka ay laysu dooranayana aad u beddelno oo ka dhigno mid dimuqraadi ah oo suurto gelinaya mabda'a qof walba iyo codkiisa inuu dhibto. Dabcan hadafkaasi waa mid u baahan in la iska kaashado, waa mid u baahan daneeyayaasha kala duwan oo dhammi inay fikirka raalli ka ahaadaan, hore loo socdo. Ilaa hadda maanaan arag annagu cid si cad u diidaysa mabda'ah, laakiin su'aalo xagga operationska la xidhiidha iyo dhaqangelinta ayaa la qabaa. Kuwaasna marka laga wada xaajoodo waa kuwa la xallin karo. Laakiin in siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid ku dhisan sharciyad, mabaadi'da asaasiga dimuqraadiga ah iyo horu socodnimo ayaa run ahaantii aad mooddaa in aad loo soo wada dhoweynay. Annagu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hadda joogta, waxaanu mar walba ku khasbannahay oo waajibaadkayguna faraya oo dastuurkuna faraya in aanu talada ballaadhinno, la tashanno qaybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka, culimada, waxgaradka, xisbiyada, kooxaha mucaaradka ah, maamul goboleedyada iyo cid walba oo aragti shariifa oo horu socda ku soo kordhinaysa geedi socodkan dimuqraadiyiinta. Waxaan ku rajo weyna dadaalada xukuumaddu ay bilowday, qaarna ay wax ka fuleen oo ummadda Soomaaliyeed ay makhraati ka ahayd, iyo inta inoo dhimanba isugeynteeda, in guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata aynu halkaa ka heli doonno, iyo sumcad iyo magac ay dadka Soomaaliyeed oo dhamman yeelan doonaan, oo aan mar dambe, waxaa la yidhi fulaxantiima moogane eh, aan mar dambe dadka iyo dalka Soomaaliyeed lagu duri doonin dowladdoodu inaanay ahayn mid dimuqraadi ah oo bulshadu ay soo doorato oo tixgelin mudan. Dhaliishaa dhowr iyo 30 jirsatay in aynu ka gudubno ayaan ku rajo weynahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku niyadsannahay in wada hadalladan bilaabmay Ee tacabku uu galay ee saaxiibada Soomaaliyana ay juhdi geliyeen, midho dhalkeeda dhowaan la arko. Hadafkii aynu lahayn ee in dadka la gaadhsiiyo fursad ay ku codeeyaan, iyana ay ama lagu doorto qofka aynu gaadhno biidni Illaahi kariim, saasaynu ku rajo weynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bilow, waana process aanu ku rajo weynahay inay dhowaan soo idlaato. Wixii soo kordhana waan la wadaagi doonaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo ayaynu u rajaynaynaa qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.